Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad nagala socotaan barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka roole daawan doontaan waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa lacag ugu deeqday dalka Soomaaliya si loola dagaalamo ayaxa ku habsaday beeraha deegaanada kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay duqayn ku dileen xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa tababar u soo xidhay ciidamo booliis ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in $1.5 milyan ugu deeqday la dagaalanka ayaxa oo dhowaan ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada Bariga Afrika. Dhaqaalahan oo lasoo marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakamaynta ayaxa, iyada oo lagula dagaalamayo hawada iyo dhulka. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Farxaan Haag, ayaa sheegay in tan iyo bisha Disembar ee 2020-kii ay duufaana ay ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya ay ka dilaacay ayax iyo koronkor. Bishii lasoo dhaafay ayay hay-adda cuntada u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ay FAO ay codsatay dhaqaale dheeri ah si saru loogu qaado la dagaalanka ayaxa ka dilaacay wadamada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyad hubaysan. Maleeshiyada ayaa isbaaro u dhigatay deegaanka Dhisaqa, waxaana weerarka ay ku qaadeen ciidanka booliiska ee gaarka ah loo yaqaana ee Harimacad. Ciidanka ammaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka ay maleeshiyada isbaaradu ay dhigatay, waxaana howlgalkaasi lagu qabtay ku dhintay saddex ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa gaaray magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka 11-kii bishii Noofembar ee sanadii hore 2020. Madaxweyne Guudlaawe ayaa lagu wadaa inuu Muqdisho u tago si uu kulamo dhowaan ula qaato madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey markii la doortay madaxda ugu sarreysa waxa uu wajahayaa xaalad adag, kadib markii uu ka soo horjeesteen bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo uu ku tilmaamay dhismaha maamulkaasi midaan laga fiirsan. Madaxda dowladda federaalka iyo Guudlaawe ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xaaladda gobolka Hiiraan iyo kacdoonka ka dhanka ah maamulka ka jira magaalada Beledweyne.
Sidaad wada ogsiin, si wada ogtihiinba, qorshahayna koowaad annaga wuxuu yahay dadka ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle cid kastee wax kala tabayso inaan dib u heshiisiin u fidin ayaa naga go'an. Gogoshaas 4ta sano dhibaatadii taagneed xalan soo gebagabaynay, kuwo kalena qorshay noogu jiraan. Meel kasto ee khilaaf ka jiro ka mid a statekaasna, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, gogolaan dhigi doonaa dadka walaalaha si ay amnigooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan, iyagoo kalsooni iyo isjacayl ku wada shaqaynayaan. Rajaynaynaa inaan goglo badan u dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qorshaynuna waa kaas. Waxaan rabnaa statekaaasu doorashadii labaadow galay, cid kasta ee wax tabanayso, hadday tahay mid siyaasadeed iyo hadday tahay mid bulsho, intaba waa la fadhiisanaynaa. Tabashada ay qabaanna waa ka qancinaynaa, weliba si tanaasulaad badan oo ku jiro ayaan ku qanci doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga wafdiga ila socda noo samayseen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa isku arki doonnaa si guud, si gaarana waa isu arki doonnaa. Howlihii aan u nimidna, insha Allah, Allah noo fududeeyo.
Shan qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro hal hogaamiye ayaa lagu dilay duqayn ay si wada jir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Soomaaliya agagaarka Saaxa Weyne Khamiistii. Sida laga soo xigtay taliska Maraykanka ee Afriko, ma jiro qof rayd ah oo wax ku noqday ama ku dhintay howlgalkaasi dartiis.
Duqayntan waxaa lala beegsaday hogaamiyeyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo fududeeyey maaliyadda hubka dagaalyahanada iyo waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay taliska Africom. Warkan ayaa intaasi ayaa looga shakisan yahay inuu ku lahaa weerar hore oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yidhi Major General Dagvin Anderson. Toddobaadkii hore ayaa laba duqayn oo cirka ah lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la burburiyey lix dhisme oo ku yaalay xaruntoodaasi. Bishii Disembar ayaa Madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey in laga saaro Soomaaliya ciidamada Maraykanka ee ku sugan oo ay tiradoodu dhan tahay 800 oo askari. Tallaabadaasi oo la fulayay inay dhammaystirto markii madaxweynaha la doortay ee Joe Biden la caleemo saaro ayaa dhammaadka bishan laga arisan doonaa. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey tababar muddo 4 maalmood ah uga socday magaalada Muqdisho 160 sargaal oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM ayaa sheegtay in saraakiisha booliiska ee ka socday dalka Uganda ay joogi doonaan Soomaaliya muddo hal sano ah, iyaga oo gacan ka geysan doona ilaalinta sharciga, kala dambeynta iyo sugidda nabadgelyada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska ee AMISOM ayaa sheegay in saraakiishani ay fulin doonaan tababaro howlaha kormeerka iyo la talinta ciidanka xoogga booliiska dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sheegay in saraakiishani tababarku u dhammaaday u sheegay inay Soomaaliya u joogaan howlgallo nabad ilaalin ah, waxaana uu ku dardaarmay inay dhowraan xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin martida iyo bulshada Soomaaliyeed. Saraakiishan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay gacan ka geystaan howlaha sugidda amniga xilliga doorashada madaxtinimo ee dhowaan la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Xukuumadda Shiinaha ayaa digniin adag u jeedisay maamulka Madaxweyne Trump kadib markii safarka wakhtigiisa lasoo gaabiyey uu ku tegay safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay ee Taiwan ee hoostaga dhulweynaha Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa dhigeeda Washington u sheegtay inay ixtiraamto shuruucda caalamiga ah, haddii kale ay macquul tahay in xaaladdu meel adag gaarto oo ay haddii aan la hakin damaca farigelineed ee ay ku hayso dowladda Maraykanku. Waa markii labaad ee muddo 4 sanno ah uu diblomaasi Maraykan ah uu gaadho maamulkaasi Taiwan, iyadoo intii uu Madaxweyne Trump uu xafiiska joogay balaayiin dollar oo heshiis ah la gashay dalkaasi Taiwan, kaas oo hub yar saanad lagaga iibiyey. Waxaana xeerka caalamigu uu dhigayaa in dowladda Shiinuhu ay ku doodayso dhulkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku muujinaya qof aan waxba kala socon weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol Hill. Kongareeska Maraykanka ayaa weerar afka ku qaaday dadkii rabshadahaasi ka dambeeyey. Wuxuu sheegay Trump in dadkaasi weerarka ku qaaday xarunta ay meel uga dhaceen, sida uu hadalka u dhigay dimuqraadiga dalkaasi Maraykanka. Muuqaal uu soo duubay oo uu arrimahaasi uga hadlayo ayaa sidoo kale uu sheegay inuu hadda ku howlan yahay sidii uu u samayn lahaa xilwareejin sharci ah, isaga oo intaa ku daray in maamulka cusub la caleemo saari doono 20-ka bishan Janaayo. Hadalkiisa ayaa wuxuu imanayaa xilli xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol Hill, kaas oo ay fuliyeen taageerayaasha caraysan ee taageerayay Madaxweyne Trump. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad kala socoteen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa.